Warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1996-dii ilaa sanadkan 2026-ka. Warbixintan waxaa ku jira xogo xiisa leh, dagaallo si ula kac ah ay Itoobiya u curisay, hogaamiye kooxeedyo ay soo abaabushay, lagana quustay in nidaam dowladnimo uu ka hirgelo dhulka Soomaalida. Itoobiya waxay weligeed ku dadaalaysay in dhulka Soomaalida laga ilaaliyo dowlad xooggan oo ka dhalata geyiga Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay Itoobiya juhdi iyo lacag iyo hub ku bixisay kala qaybsanaanta qabaa'ilka Soomaalida iyo sii kala fogeynta shacabka Soomaaliyeed. 20-kii sano ee lasoo dhaafay, faragelinta Itoobiya ay ku haysay Soomaaliya militari ahaan, siyaasad ahaan waa isbedelaysay. Marba marka ka dambeeya weji cusub ayay lasoo baxaysay, iyadoo marba shaati xiranaysay Itoobiya, marba marxalad ayayna ku soo aadaysay laga soo bilaabo sanadkii 1996-dii, xilligaas oo si rasmi ah ciidamada Itoobiya ay gudaha u soo galeen dhulka Soomaalida kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee buduntay sanadkii 1991-dii. Gobolka Gedo ayaa noqday fadhiisinkii ugu weynaa ee ciidamada Itoobiya wixii ka dambeeyey 1996-dii. Dagaalkii koowaad ee jabhaddii SNF oo ay dabada ka riixaysay Itoobiya iyo ururkii Al-Itixaad Al-Islaami ayaa qarxay dabayaaqadii sanadkii 1996-dii. Ayay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo wata gaadiid dagaal iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ka soo tallaabeen xaduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhinaca Doolow. Dhinaca kale, waxaa barbar socday ciidamada Itoobiya jabhaddii SNF oo uu hogaaminayay Korneyl Cumar Xaaji Masalle. Ciidanka isgarabsanaya ayaa qabsaday degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo saddexduba ka tirsan gobolka Gedo. Xarunta Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo xaqiijiyey in ciidamadoodu ay weerareen kooxda Al-Itixaad Al-Islaami oo fadhigoodu ahaa gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay cagta mariyeen ciidankii Al-Itixaad. Hadalkaas waxaa xigay in dagaalo qaraar ay bilaabmaan oo u dhexeeya Al-Itixaad iyo ciidankii Itoobiya, waxaana la isku haleelay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Gedo. Muddo kadib, ciidamadii isgarabsanayay qabsadeen saldhigyadii ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo. Inta badan dagaalka ayaa ahaa mid xiriir ah oo muddo dhowr maalmood ah qaatay ee u dhexeeyey ururkii Al-Itixaad iyo ciidamadii Itoobiya oo ay la socdeen raggii uu hogaaminayay Cumar Xaaji Masalle. Dagaalyahanadii ururka Al-Itixaad ayaa dib uga gurtay goobo ka baxsan saldhigyadii laga qabsaday. Kadib waxay sheegeen inay xeelad militari uga baxeen dagaalka. Muddo ayay weerari jireen amba weerar isturtuur ah ku hayeen ciidamadii Itoobiya, iyagoo weeraro rogaal celisa ku qaaday fariisimihii Itoobiya ay ka samaysteen magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq. Waxaana bilaabmay dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay Al-Itixaad iyo dowladdii Itoobiya, waxaana dib looga riixay dhulkii ay ka soo duuleen. Guushan ciidanka Itoobiya waxaa u sahlay ciidankii jabhaddii SNF ee Cumar Xaaji Masalle horkacayay, iyagoo kala yaqaanay dhulka iyo goobaha ku habboon dagaalka. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyadii ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo, isagoo xusay inay saldhigyadani ahaayeen meesha laga soo abaabulo qaraxyada lagu qaado gudaha Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa goobihii laga qabsaday soo gaaray hogaamiyihii jabhaddii SNF, Korneyl Cumar Xaaji Masalle. Wuxuu goobtaas ka sheegay in gobolka laga dhisi doono maamul ay leeyihiin dadka reer Gedo, waayo markii hore waxaa haystay kooxo shisheeye ah, ayuu yidhi Cumar Xaaji Masalle oo ka hadlay fagaarihii uu ka khudbeeyey maalintii uu soo gaaray gobolka Gedo. Maleeshiyadan SNF waxay ahaayeen Mareexaan. Korneyl Cumar Xaaji Masalle wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee dowladda Itoobiya ku casuumay gobolka Gedo. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu xukumo gobolkan, marka dambena ka sameeyo maamul goboleed ay iska leeyihiin beesha Mareexaan. Dhinaca Itoobiya waxay u arkayeen inay fursad qaaliya u tahay inay helaan ciidamo Soomaali ah oo tusa dhulka dagaalada ku habboon si ay uga difaacaan ururka Al-Itixaad oo doonayay inuu isku ballaariyo dhulka Soomaali Galbeed iyo gobolka Gedo. Ururka Al-Itixaad sidaas ayuu ku burburay, halka ciidankii Itoobiya ee Soomaaliya soo galay sanadkii 1996-dii ay Soomaaliya ku leeyihiin ilaa iyo xilligan joogitaan rasmi ah, gaar ahaan gobolka Gedo oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidamada Itoobiya, iyagoo marba magac leh. Hadda waxay ka mid yihiin Ururka Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya waxay u ahayd fursad weyn amba fursad dahabi ah in Soomaaliya dowlad xooggan aysan ka dhalan oo ay sideeda ugu sii jirto burburka, si ay meesha uga baxdo awooddii Soomaaliya ku lahayd Geeska Afrika. Wixii ka dambeeyey 1991-dii waxaa bilowday dagaallo sokeeye iyo hogaamiye kooxeedyo qabsaday gobollo iyo magaalooyin badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markii ugu horreysay Itoobiya faragelin ciidan ku samayso Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee burburtay sanadkii 1991-dii.
Waxay ahayd 1996-dii, xilligaasoo Gedo ay soo galeen ciidamo Etoobiyaan ah. Waxaa Gedo ka jiray kacdoonno oo hormuud u ahaa ururkii Al-Itixaad Al Islaami oo xilligaas dhaqdhaqaayo ciidan ka waday degmooyinka Luuq, Garbaharey, Beled Xaawo iyo Doolow. Cumar Xaaji Masalle ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee ciidamo Etoobiyaan ah soo geliyey Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe. Wixii ka dambeeyey 1996-dii, Etoobiya waxay gobollada Soomaaliya ee xuduudda ku dhow ku lahayd dhaqdhaqaaq militari oo joogto ah, iyadoo marba ciidan soo geli jirtay deegaanada Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida ee xuduudda dhaca. Waxay Etoobiya bilowday inay hubayso hogaamiye kooxeedyo saaxiib dhow la ahaa sanadkii 1999-kii dagaalkii jabhaddii RRA ee looga saaray gobolka Bay iyo Bakool maamulkii Salbalaar ee uu hogaaminayay Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa ka qayb qaatay ciidamo Etoobiyaan ah oo taageerayay jabhaddii RRA ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Sanadkii 2000 tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxaa lagu soo doortay dowladdii kumaalgaarka ahayd, waxaana hogaaminayay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Etoobiya lama dhacsanayn dhismaha dowladdaas kumeelgaarka ah ee curdunka ahayd ee Jabuuti lagu soo amaamuday, waxaana markaas kadib bilowday inay xiriir dhow la samaysato hogaamiye kooxeedyadii ka jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Muqdisho iyo deegaanada kale ee bartamaha Soomaaliya. Hogaamiye kooxeedyada ay la xiriireen waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar Xabeed Maxamed Dheere, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Qanyare Afrax iyo hogaamiye kooxeedyo kale oo dhowr ah. Maxamed Cumar Xabeed Maxamed Dheere sanadkii 2001-dii ayuu qabsaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo muddo dheerna maamulaya halkaas, wuxuuna xiriir joogto ah la lahaa dowladdii Etoobiya, iyadoo hubayn jirtay maleeshiyaadkii Maxamed Dheere. Waxaa jirtay dhowr jeer oo ay Etoobiya hub iyo saanad militari siisay hogaamiye kooxeedyadii kasoo horjeeday dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2004 dowladdii lagu soo doortay magaalada Embagati ee dalka Kenya waxaa madaxweyne loogu doortay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa lagu tirinayay inuu saaxiib dhow la ahaa Etoobiya, iyadoo la xusuusto markii la doortay uu ka codsaday Ururka Midowda Afrika ciidamo gaaraya ilaa iyo 20,000 oo nabad ilaalin ah si ay dib ugu soo celiyaan kala dambayntii Soomaaliya, si hubka iyo sidoo kale in hubka laga dhigo maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo 55,000 oo Soomaali ah. Bishii Maarso sanadkii 2005-tii baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee xilligaas ee si kumeelgaar ah ugu shaqaynayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo ujeedadiisu ahayd meelmarinta ciidamo ka socda Midowda Afrika oo ay ku jirin dalalka safka hore ee sida Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaana ka dhashay buuq isgacanqaad dhex mara baarlamaankii Soomaaliya. Codayntii oo qarsoodi ahayd waxaa soo xaadiray 217 xildhibaan. Kulankaas waxaa diiday in ciidamada safka hore la keeno dalka 156 xildhibaan, halka 55 xildhibaan ay ogolaatay. Waxaa ka aamusay lix xildhibaan, iyadoo wixii ka dambeeyey codayntaas kulanku isku bedelay buuq iyo sawaxan iyo fawdo iyo in kuraasta leysku garaaco. Waxaana xilligaas taariikhda u galay baarlamaankii kumeelgaarka ahaa in iyagoo aan dalka joogin oo dalka dibaddiisa ku shaqaynaya ay isu gacan qaadeen, waxna ay isla garan waayeen. Bishii Disembar sanadkii 2006-dii markii ugu horreysay waxaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya soo galay ciidamo Etoobiyaan ahaa oo taageerayay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyadoo xilligaas ay si xarun kumeelgaar ah u ahayd magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xilligaas dowladda waxay wajahaysay kacdoonno uga imaanayay midowgii maxkamadaha Islaamiga oo doonayay inay xukunka ka tuuraan dowladda beesha caalamku aqoonsan tahay ee taagta daran ee uu hogaamiyo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Balse soo gelitaankii ciidamada Etoobiya kadib dagaaladii maxkamadaha ee ku dhex maray Mindaynuunay, Idaale ilaa duleedka Muqdisho waxay sababtay in dowladdii kumeelgaarka ahayd ay saldhigato madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya, oo muddo 15 sano ah burburkii kadib ay suurageli weydeen in madaxweyne Soomaaliyeed ku shaqeeyo. Dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen ciidamadii Etoobiya oo taageerayay ciidamadii dowladdii kumeelgaarka ahayd waxa u suura gashay inay dhammaan gobolladii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga saaro ururkii maxkamadaha Islaamiga ahaa. Wixii markaas ka dambeeyey maxkamadihii Islaamiga ahaa waa laga itaal roonaaday, qaarna howdka ayay galeen, qaar kalena muqaawamo ayay bilaabeen iyo dagaalo joogto ah oo ay ku hayeen fariisimihii ciidamada Etoobiya, kuwana dalalka deriska ah ayay u carareen. Garabyadii maxaakiimtu waxay la soo baxeen xeelado cusub iyo dagaallo jabhadayn ah oo ku dhufo ka dhaqaaq ah, waxaana bilowday kacdoonno muqaawamo oo si joogto ah u weerara fariisimaha ciidamada Etoobiya iyo saldhigyada ay ka samaysteen Muqdisho iyo daafaheeda.
Dagaalkii muqaawamada lagula jiray ciidamada Itoobiya iyo tii dowladdii kumeelgaarka ahayd wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac, barakac, burbur hantiyadeed iyo khasaare aad u weyn oo waddanka soo gaaray, iyadoo bartamihii sanadkii 2007 looga dhawaaqay magaalada Asmara isbahaysi la magac baxay Isbahaysiga Dib u Xoreynta, oo ay ku jireen rag madax ka soo noqday maxkamadaha Islaamiga ahaa ee laga saaray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana ka dhex muuqday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa hogaamiyihii maxkamadaha dhinaca howlgallada. Garabkii xildhibaanada ee ururka dib u xoreyntana waxaa hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xilligaa la baxay isaga iyo kooxdiisu baarlamaanka xorta ah, kadib markii ay kooxda baarlamaanka xorta ah waxay kasoo horjeedeen qaab xukunka madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo soo gelitaankii ciidamadii Itoobiya ee waddanka. Wadahadallo Qaramada Midoobay garwadeyn ka ahayd oo u dhexeeyey dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd iyo isbahaysigii la magac baxay dib u xoreynta Asmara ayaa suuro geliyey in la bilaabo dadaallo diblomaasiyadeed oo dalka looga saarayo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo isbahaysigii Asmara qaybtii uu hogaaminayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qaateen siyaasad ahaan in dowladda lala hadlo kadib iscasilaadii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dhammaadkii sanadkii 2008-ii waxaa Jabuuti kasii socday wadahadallada isbahaysigii Asmara garabkii uu hogaaminayey Sheekh Shariif inay ku biireen dowladdii kumeelgaarka ahayd laguna heshiiyo dhismaha dowlad midnimo qaran. Waxaana dhammaadkii bishii Janaayo sanadkii 2009-kii doorasho ka dhacday dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen isku darka xildhibaanadii kumeelgaarka ahaa iyo xildhibaano ka yimid isbahaysigii dib u xoreynta. Garabkii Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ayaa waxa ay madaxweyne u doorteen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud. Horaantii sanadkii 2009 ayay si rasmi ah u bilaabatay in ciidamada Itoobiya isaga baxaan Soomaaliya, iyadoo la fulinayay wadahadaladii Jabuuti ee lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd ama dowladdii midnimada qaran. Waxaana 3 sano kadib Soomaaliya isaga baxay ciidamadii Itoobiya oo heshiiskii dhigayay inay dalka ka baxaan, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey Itoobiya wajahaysay eedeymo dhanka xuquuqda aadanaha ah oo ay ka geysatay xasuuq iyo dilwadareed gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Muddadii ay dalka joogeen ciidamada Itoobiya, waxay dowladdii uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi ay isbeddel ku samaysay qaabkii ay ula falgeli jirtay Soomaaliya, waxayna bedeleen faragelintii dhinaca militariga iyagoo ku bedelay faragelinta dhanka siyaasadda. Waxaana urur goboleedka IGAD oo inta badan ay gaashaanka u hayso Itoobiya xafiiskoodii Soomaaliya ee la socodka arrimaha siyaasadda ay horaantii sanadkii 2010-kii usoo magacaabeen Jenaraal Gabre. Xafiiska IGAD ee Muqdisho ayaa Jenaraal Gabre taytalkiisu uu ahaa la taliyo sare oo ka tirsan urur goboleedka IGAD. Jenaraal Gabre ayaa ahaa taliyihii hogaaminayey ciidamada Itoobiya ee soo galay Soomaaliya horaantii sanadkii 2007-dii. Xafiiska IGAD ee qaabilsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo xilligaas saldhigiisu ahaa Jabuuti wuxuu door ka qaadanayay kulamada siyaasadeed ee heerka caalami ah ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Shirarkaas waxaa barbar socday ololaha diblomaasiyadeed ay Itoobiya ka dhex samaynaysay beesha caalamka oo ahaa inay beddeshay aragtida laga aaminsanaa wixii ka horreeyey kabixitaankeedii ciidamada Itoobiya sanadkii 2009-kii dhulka Soomaaliya. Ilaa horaantii sanadkii 2012-kii Itoobiya wax ciidan ah kama joogin gudaha Soomaaliya. Bishii Febraayo sanadkii 2012-kii, ka hor inta aanu furmin shirkii London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, ayaa ciidamada Itoobiya oo ka soo gudbay xuduudda waxay la wareegeen magaalada Baydhabo oo ahayd halkii ciidamada Itoobiya ay ka soo bilaabeen dagaalkii 2007-dii ay maxkamadaha uga saareen magaalada Muqdisho iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. La wareegidii Baydhabo ee ciidamada Itoobiya iyo shirkii London ee 23-kii Febraayo sanadkii 2012-kii ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ay dowladda UK soo qabanqaabisay waxay mar kale fursad u noqotay in Itoobiya isku muujiso in aan looga maarmin xasiloonida Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo xilligaas magaalooyin badan gacanta ku hayay. Waxaana ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi oo shirka London ka hadlay uu soo jeediyey in ciidamada Itoobiya la wareegaan magaalooyinka xarumaha u ah gobolada oo ee dhanka xaduudda u dhow dalka Itoobiya. Waxa uu yidhi si marka ay xoreeyaan ugu wareejiyaan ciidamada AMISOM oo xilliga ku sugnaa Muqdisho oo keliya, gacantana ku hayay madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda Muqdisho iyo dhowr xarumood oo muhiim ah oo muhiim u ahaa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Dalalka ciidamadaas iska leh waxay kala ahaayeen waddanka Uganda iyo dalka Burundi oo si toos ah ciidankoodu uga howlgalayeen.
Magaalada Muqdisho ilaa sanadkii 2007, sidoo kalena ay dagaallo adag la galeen kooxda Al-Shabaab oo xilliga weeraro ba'an ku haysay xarumaha dowladda iyo saldhigyada AMISOM ee magaalada Muqdisho. Faragelinta Itoobiya waa ay sii socotay, iyadoo inta badanna soo jiitamaysay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2017-kii, kadib markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka Itoobiyana uu isbedelay xukunkii dalka Itoobiya oo uu talada dalka Itoobiya la wareegay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Kadib marka uu xukunka Itoobiya yimid Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa u bilowday xiriir cusub, iyadoo Itoobiyana ay u muuqatay inay joojisay faragelintii ay ku haysay maamulada Soomaalida amba gobolada Soomaaliya. Balse ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayagu waxay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ka mid noqdeen ciidamada AMISOM amba ATMIS ee nabad ilaalinta ah. Kadibna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Itoobiya waxa ay ka wada hadleen inaan la faragelin, sidoo kalena madax banaanida dhuleed iyo nidaamka dowladnimo ee ka jira Soomaaliya lagu ixtiraamo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa taladaas qaatay, isagoo joojiyey faragelintii joogtada ahayd ee ku hayay maamulada Soomaalida iyo gacantogaalaysigii dhanka siyaasadda. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu albaabada isugu dhuftay xafiiskii Jenaraal Gabre ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, sidoo kalena amarada uu ka bixinayey. Sidoo kale Jenaraal Gabre waxaa lagu yidhi: "Muddo 24 saaca uga bax dalka." Jenaraal Gabre wuxuu ahaa nin idman oo ka socda ururkii EPRDF amba TPLF, isagoo ahaa gacanta midig ee ururka TPLF ee Tigreega, sidoo kalena Soomaaliya ku hayay faragelin joogto ah, amara uu bixinayay, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ay aad u ogaayeen, iyagoo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamayay dowlad uu xukumo Jenaraal Gabre. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay, waddanka waa uu ka saaray, xafiiskii ku yiilay madaxtooyada dhexdeedana waa uu xiray, isagoo u sheegay in Itoobiya loo ogol yahay safaarad halka ay ka furanayaanna ay calaamadaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeenii maanta aynu ku soo qaadanay faragelinta Itoobiya ee joogtada ah ee ku socota Soomaaliya intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir kanaalkeena, subscribe soo dheh. 8000 oo subscribe ayaan gaarnay. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee kanaalkeena ku xiran oo aynu barnaamijyada usoo gudbino mar walba, waxaynu ka codsanaynaa inaad na gaarsiisan ilaa iyo 10,000 oo subscribe. Waxaa jira dad badan oo na daawada, subscribe-na aanan u ahayn. Sidaas darteed waxaynu ka codsanaynaa, wax dhibaato ah kuuma keenayso, waana wax aad isaga fudud, annagana na anfacaysa. Subscribe-na soo dheh, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, Nabaadiino.